Okay, assalaamu calaykum. Seeti soonaad ma mar kale waa soo noqday, mar labaad, mar saddexaad. Caawa wallaahi billah video waxaan sameynayaa video badan. Shaatiga isku soo bedelay, fanaanad kala soo xirtay maanta. Marka waa boobsina, insha Allah waa gudagalaynaa. Okay, way soo noqon doonaa dadka narcissistiga ama dadka toxicga, sunta ah. Wallahi billahi, marka aad fahantid gameka ciyaarayaan ama dhaqankooda, dabeecadooda, marka aad fahantid, they are very predictable. Yacni mar haddaa fahantid dhaqankooda iyo dabeecadooda, yani waxaabay way fududahay inaad ogaatid ama aad saadalisid waxa ay sameyn doonaan. Waa filim aad 100 mar daawatoo kale. Dee wixii waa saa u daa waad ka daashay mogt dhib ku jira. Wixii marka waxa keenay inay marka soo noqdaan ama kuusoo noqdaan ama isu bedelaynin waxaa waaye, yani waa dad, waa yani waa caruuroo kale waay. Markaas waxay og yihiin in waxaan ay sameynahayaan qofku u horeeya ku sameeya matid. They have been doing this for a long time. Waxaan waqti badan bay soo sameynayaan. Soo waxa gartama marka maadaama aanan hortaa adiga ka hor aanan lala xisaabtamin, aanan isku xisaabtan lagu sameynin, aanan loo sheegin dhaqankooda, dabeecadooda inuu yahay dhaqan xun, dabeecad xun, in sidan ay magaratay waxay sameeyaan inay wax wacan ahayn, wax fiican aan ahayn, in magaratay dadka kale loo naxariisto, in naxariis muujisid. Yacni waxaan marka hadda aad u sheegaysid waxaa weeye waxay waxay yani waxay u waxaa weeye waxay u qaadanayaan inaad af Chinese ku hadlayso kale, ama inaad ku hadlaysid af Farsiis oo kale, sababtoo ah luuqadan aad ku hadlaysid luuqad ay yaqaanaan maaha, luuqad ay hortaa arkeen maaha, luuqad ay garanayaan maaha. Naxariista aad sheegaysid, in dadka magaratay loo dulqaato, waxaa leedahay laqdabada iyo beenta inay tahay wax xun, in magaratay ma garanaysaa, yani dadka kale aan la lugoonin. Yani waxaan hadda aad adiga u sheegaysid waxay u moodaa hada kaftana moodaya wallahi inaad Faransiis ama Chinese aad kula hadlayso kale, sababtoo ah adiga ka horo mayna arag qof saa ula hadla. Soo gartama dadka hore marka waxaa weeye ama way ka carar jireen ama waxaa weeye waxay dhihi jireen naga daa waxaan dhaqankiisa saarnay, oo wixii marka qofka iska caadaystay magarad. Marka adiga marka isla xisaabtan aad ku samaysid, yacni waxay ku noqonaysaa waxa weeye fajac waaga ku baray, yani adigoo hurdo kasoo kacayo, adigoo riyoonayo, magarata, riyoxun kasoo kacayo kale. Yani macquul maaha qofkan siduu saa ila hadli karaa. Yani way og yihiin inay wax ka qaldan yihiin, hase ahaato waxaa weeye they cannot figure out what's going on, like what's wrong. Yani ma garanayaan, mana fahansana ama ma dareemi karaan waxa qaldan, sababta oo ah weligood allahood looma barin, lama sheegin waxaan ay sameynayaan iyo dhaqankan, dabeecadda inay wax xun tahay. Mafahant? Dib u jira marka kaama tagayaan, sababtoo ah waxayna kaaga tagayaan waxaa waaye they are getting supply from you. Yani waxay kaa helayaan supply bay kaa helayaan, waad reaction ay kaa helayaan, inaad waanisay kaa helayaan, inaad wax u sheegtid, inaad u dulqaadatid, inaad u samirtid. Yani intaas ayay magala supply u ah. Soo waxaa kartama dadka waa ina ogaataa waa injir waay, waa dhiigmirto waay. Keli la-aantood meel ma fadhin karaan, keli ma ahaan karaan. Waa inay marba dad la socdaan, marba group ku jiraan. Ma garata? Marka aad ka noogtid oo aad ka daashid in qof kasta wax ugu sheegaysa dee waad tuf waad waa ka niyadaad yani nacay, waad ka niyadaad ka daalaysa, si walba u dulqaad badan tahay. Dadkan toxic ama narcissistiga dad dhaqso isbedela maha, dhaqso isma bedela, waqtigay qaadataa, ma fahmaysaa? Marka go-aan ka gaartid oo aad ka dheerato, iska goysid, ama aad iska aad dhahdid waxaan wax isbedela ma, aad dantaada ka raacatid ya, ama saad ugu qaylinayso, u canaanayso, u canaanaysay ku dhibsada. Midda kale waa inaad mid ogaataa, dadkan way necban yihiin criticism, in la dhaleecay way necban yihiin, in wax loo sheego way necban yihiin, sababta waxay moodaan xaqiiqiyan, kafta maha wallahi, waxay moodaan inay perfect yihiin, inay waxba aynay ka qaldanayn, in waxaan aad sheegahayso dhanba uu khuraafaad yahay. Yani adiga kula yaaba yihiin qofkan mawaalinsa wax ka yihiin. Yani ma aha dad, ma garanaysa, awareness lama aha, dad ma aha iska warqabo maaha, dad miirkooda jooga ma ah. Qofku waa in dib iskugu noqdaa, maxaa iga qaldan? They don't have that capacity inay dib naftooda ugu noqdaan, yani naftooda isla xisaabtamaan, ay isdhahaan niyo muraayad hor istaagan barniyo qadaro, maxaa qaldan? Yani qofkaan maa dhan qaylinaya, macquul ma inuu qofka iska qayli, ma waalin qofkaani, maybe ana wax sagiin habeenka xalatay ka tahay. Soo waxaa kartana dib iskugu noqon karaan. Marka go-aan aad ka gaartid ama saa u dhaleecaynayso, u canaanaysid, u caynaysid, ay yani ku dhibsaanay kaa tagaan, waxaad u ekaanaysa sida inay sida nafta kugu soo noqoto oo kale, yani ha iga tag bisin, waa neefsada camal. Soo cambaan markay kaa maqnaadaan oo ay farxadaada iyo kalsoonidaada iyo quruxdaada, dhool cadeyntaada, qosolka, waxaada ay soo noqdaan. Now keep in mind, waa inaad mid ogaataa, inta ay kaa maqan yihiin hamooda inay kaa tageen, koray kaala socdaan.
Daday kuusoo diraan ama flying monkeys leeyihiin, ama dad adiga kaa agdhow leeyihin oo saaxiib ay leeyihiin oo sirahaada waxaabay waxa sameynaysa isbedelkaad kulli u gudbinaya. Marka xogtaadu koray ka haysaa u ogaa, weli mayna ku goonin, sababtaa weli rajay kaa qabaan. Marka ay soo noqdaan, marka intayna soo noqon ka hor, waxay sameynayaan hovering wax la dhahaa ama hovering tactic, sida diyaaradda xabashadoo kale kugu meeraysanayaan. So waxay sameynayaan marka meelaha inta badan aad joogto oo kale ama aadid oo kale ayay kor kala socda ama ay og yihiin, ama maxaa layidhahdaa, ama social media meelaad gelisay ama dad qofaas og tihiin ayaa, ma garatay, u sheegay inaad meesha u socotaan. Waxay sameynayaan marka meeshii imaanayaan, kulma hadlayaan, waa ku hormaran ama way kusoo istaagaan sida inaynu ku arkeen oo kale. Haddana meel kala tegi, meesha joogan, haddana meel kala tegi, meesha joogan. Intaa waxay rabaan in imagekooda, sawirkooda ama muuqaalkooda ama ayaka aad maskaxdaada inay ka buuxiyaan, inay ka buuxsanto. So meel walba joogta waa ku horumaraan, waa ku hor istaagtid meel walba joogtay. Maxay marka waxaa u sameynayaan? Saad ayaga ugu fikirtid, ayaga aad u tawdid oo aad maarata, aad magarata, aad dhahd alla qof fiicana, maybe aad dib ugu noqotid. Ama haddaad dib ugu noqonin, ilan qofka hadduu mar walba ku hormarayo, ku hormarayo, ku hor joogo, waad ka fikiraysaa, waxaad soo xusunaysaa waayihii wacnaa oo isla soo marteen iyo inta xumeed. Marka waxaa la arkaa qofka inaad chance ka siisid oo maybe aad u naxdid, maadaama qofkii aad mar soo wada cunteen, soo wada ceshteen, saaxiibeen. Marka you start thinking about the positive things, yani waxaa ka fikiraya, waxaa laga yaabaa inaad ka fikirta ama fikirkaada aad xoog saartid, yani wanaagga wacnaa iyo intuu, magarata, maybe ay ku tareen oo istarteen. So waxaa garata ma marka dhowta ay kugu soo noqdaan, marka yani you will have more sympathy for them, yani naxariist u ahaanaysa, waa soo dhaweynaysaa. Marka taas aageeda ilay marka ay kala tagtay hore kaagama imaanayaan, waxay ogyihiin in yani aad si wacan aad ku kala tagin ama ay ku xumeeyeen. So waxaa gartama, so marka meel bay kusoo hovering tactic la agtaada la agmara, marka waa lagu soo istaaga, waa salaami, inaan lagu arkayn oo kale la iska dhigay, ama salaad lagama qaad, ama ma garata, ama inaan lagu jeedin oo kale waa. So waxaa gartama, tartiib tartiib, yani waxaa weeye maskaxdaada waxaa lagu beerayaa, yani ma garatay, timirta maala inta ay soo bixinso lama aasime, inta ku aas, inta ku aas, inta ku aas. Markay soo wada baxaan qaaraa dhimanayo, ma garatay, wax cunayo qaarka. Marka hadhowti marka waxaa weeye yani waa lagu tala, adiga waa lagu beeranaya, hadhowtaa lagu cun rabaa, hadhowtaa lagu cun rabaa, mogtay? Marka waa lagu sii beeranaya, astaafurlah, ma garata. Marka ay soo noqdaan haddana waxa aad shalay isku hayseen exactly, wallahi wixii haddana isku qabsanaysaa. Isbedel inay sameeyaan habeenkii xalantay ka tahay, ma garad. Qofku wuxuu isbedel sameyn karaa markuu naftiisa dib isu fiiriyo, is dhaha: "Okay, Qadar ahaan maxaa aniga iga qaldan? Ma dhaqan iyo dabeecado xunaan leeyahay oo dadka kale dhibsadaan?" So waxaa kartama qofkan kale waxaanu iga tabanaya, waxaanu iga sheeganaya, maybe wax amay macquul ma tahay inay waxaan wax ka jiraan, macquul ma tahay inaan dhaqankan dabeecada xun lagu sheegay aan leeyahay. Yani waa in aniga aan diyaar u ahay oo aan ogolahay inaan muraayad hor istaago oo aan nafteeda bal at least daqiiqad ba Allah ka dhigay aan la hadla ama aniga aan wax isweydiiya. Waxaa gartama haddii marka waxaabay wixii haddii marka dhibkaa taagan sida xal loogu heli lahay, waa in labada qof ay yacni ogolaadaan ayna yani ansixiyaan inuu dhibkan dhib jira yahay. Laakiinse labada qof, qof ka mid uu, magarata, dhibka sheeganayo, tabanayo, qofka kalena dhibka inkaraya, yacni wixii lagama gudbaya. Marka weliga haddii xataa laga hadlin oo laga aamuso, la iscafiyo, xabadka lisku soo noqdo, haddana waa la isqabanaya. Sida keli oo waxaan lagu gudbi karo waxaa weeye inay labadan qof ishor fadhiistaan, qofka wax tabanaya wuxuu tabanaya sheego, qofkan kalena dhaha: "Okay, saa ma moodayo in dhibka isaga saas magarata dhaqankeeda, dabeecaddeeda sidaa kuu saameynaya. Waa aqbalay, waana ogahay dhibkaas inuu wax xun yahay, raali ahow." Ama maybe xataa hadday ku raaligelin xataa, they have to validate your feelings and waxaas waa inay yani ay, magarata, aqbalaan, ay ogolaadaan oo ay kuu sheegaan, ay ku dhahaan waxaa samee, waxa aad dareemaysid, waxa aad tabanaysid waa wax dhaboo jira. Waxaa garta ma? Okay, hadda maxaan sameyn karnaa? Marka waxaan sameyn karnaa in si dhibkaan aan ugu gudmo, ugu gudub dhibka hadda dhibkaan hortaaganahay, si aan ugu gudubno, maxaa xaloo sameyn karnaa? Waxaan xaloo sameyn karnaa in waxaan ay ugu haysa ama aan kugu haya aan joojiyo aniga, si adiga aan, ma garatay, dhibkaan waxaa weye waxaan ayna kuu saameyn. Waa isfahmi, soo ma? Okay, now we move on forward. Marka labadeena anku gacmaha saysan horaan u soconana. Dadka healthiga ah oo, ma garatay, caafimaadka qaba, madaxooda joogo, mirkooda joogo, oo awareness loo oo iska warqabo, this is how they communicate, sidaanay u hadlaan. Waa lasoo fadhiistaa, qofkan wuxuu tabanayo sheega, qofkan kale, ma garatay, sam haddii, ma garatay, waxaan uu jiro, waxaan uu sameeyey, uu ogyahay inuu waxaan sameeyo awareness yahay. Hadduu narcissistic yahay, waxaa la arkaa inuu kugu sameeyo gaslight, inuu xaqira waxa inayna dhicin.
Waxaa garta ma ama inuu kasoo qaado wixii inay waxaa, ma garatay, wax saa usii buura ahayn ba maybe aad tahay, yani aad tahay qof, ma garatay, sensitive, qof, ma garatay, yani daciifa oo, ma garatay, aanan kaftanka ama, ma garatay, wax xamili karin. They are minimizing your feelings, yani waxay hoos u dhigayaan ama ay rabaan inay waxay kasoo qaadaan waxa aad tabanahaysid. Hadduu qofka qof toxic yahay, qof narcissistic yahay, qof like qofka hadduu yahay qof healthy ah, wuxuu leeyahay, "Okay, waxaan waa dhaceen, waan kugu samey horta, laakiin ma moodin inay sidan kuu saameynaya. Walaal, raal noqo, aan iscafin, aan hore u socon." Soo waxaa garata ma marka uu kay kugu soo noqonaya marka habeenka xalatay ka tahay inay, ma garatay, aqbalaan waxaan inay kugu sameeyaan, inay ku dhahaan waxaan waa jiraan, waa dhaceen, waa lagu xaqiraya. Adigoo marka yaaban oo fajacsan oo se wax yihiin leh ayalada maybe baniyo ku qaada, bal maybe chance kale si inay isbedelaan oo ogaadaan la arka. Wixii isku qabanaysaa haddana wax cusub iskuma dagaalaysaan, lacag la-aana jirta iyo baahiya jirta iyo waxbaas ma wixii aad marka isku qabataan haddana isku haystaan. Taasaa keenaysa marka in dadkan xiriirka kaala dhexeey uu ahaadaa cycle aan dhammaadayn, sida garaangirtoo kale, maanta dhan laiska dawareegsamo oo hore aan loo dhaqaaqin, sababtoo ah dadka is haysto qolo baa xaqiraya dhibkii, qolana waxay leeyihin waa dulmana, waana la dulmay. Marka kee la aaminaa? Marka waxaa waa isfaham soo ma way soo noqon doonaan. Waxay usoo noqon doonaan waxaa waaye adiga waxaad u tahay life support. Yani qofka markuu xanuunsan yahay, doctorka la geeyo, faleebooyin waxbaa lagu xiraa, soo ma? Adiga faleebaa u tahay, la-aantaada ma joogi karaa, ma ahaan karaa, sababta waxay u baahan yihiin iyo positivity, yani waxay u baahan yihiin, maxaa la yidhahdaa, yani dhiirigelintaada, yani energygaada, yani farxadaada, kalsoonida, qosolka aad ka qosolsa. Soo waxaa garta ma yani dhiirnaanta aad leedahay, waxaasay u baahan yihiin oo ay rabaan, la-aantooda ma ahaan karaan. Haddana wixii ay yani kugu jeclaadeen ay kugu imaadeen, haddana ay kaaga masiirsan yihiin oo ayna kuu quurin adiga. Ayaga wax isu raban waxaa nalka hadda shidan maaha inaad aragtaan hadda nalkan shidan hadduu banaanka ka shidan yahay, bahal waxaa jirta habeenka ku meeraysato oo hadday taabato dhash dhimanayso. Magaceedaan garan lahaa, kanaacana ma bahal kala jirto oo balanbaalisna ma bahal yariisoo kanaaco kale la eg ama ka yar weyn wax yar. Nalkay maanta dhan ku meeraysa, kama dheeraanayso. Nalka hadday taabatana wuu deliyaa oo awood ma laha ay ku taabato nalkina kama tag. Marka nalka waxay ugu imaanaysa waxaa waaye iftiinkaasay jecesha, iftiinkaasay rabtaa, iftiinkii marka ay ugu soo ordaysaa. Marka kuwa kale ku dhimanaya, marka kuwa kalena kan qofkan taabto dhimanaya way u jeedaan, kama dheeraanayaan wixii oo inuu ku dhimanayo ay ku dhimanayaan way ogyihiin. Hadday ka ag dhawaadana nabad kuulama joogayaana, waxaa si ugu meeraysanayaan gacanta la aaga. Marka dadkan oo narcissistic ama toxic waa noocaas oo kale waay, nabad kugulama joogayaan oo la-aantaada ma ahaan karaan. Soo waxaa gartama oo kaama tagayaan. Hadday kuu imaadaana waxaa weye nabad kuulama joogayaan, hadday kaa tagaan waxaa weye kaama la-aantaada ma ahaan karaan. Soo waxaa gartama haddaa marka dhaqankan aragti inuu joogto yahay oo wixiina isku haystaan, waa inaan adiga aada go-aan ka gaartaa. Diyaar ma u tahay qofka inta noloshaada ka dhiman inaa waxaa weye waxaan aad kusii wada jirtaan, murankan, buuqan aad dhamaadka, khaasatan adiga inaa waxaan kusii jirto diyaar ma u tahay oo aad mar walba adiga ahaataa the bigger person, qofka weyn, adigu mar walba aad xishoota, adiga mar walba aad wax xiirisaa? Mid kale waa inaad mid ogaataa: haddii aad adiga mar walba ahaanayso qofka weyn, mar walba aad wax xiirinayso, mar walba adiga aad xishoonayso, waa inaad ogaataa xiriirka ama friendshipka aad ku jirto waa toxic way. Sababtaa mar walba adiga waxbaad xiirisaa, mar walba waxbaad waad xishoota, mar walba, ma garatay, adiga ah qofka weyn oo waxaabay waxa qofka marka wax isla qabsan adiga wax u dayay. Waay ayaga qofkan dadkan kale ama qofkan kale ayna, ma garatay, ayna waxaa u sameyneyn ilan waa dad weyn oo caruur ahayn, waay ayna u sameyneyn? Taa waxay ku dhiganta marka ay kutusaysaa in xiriirkan ama, ma garatay, friendshipkan uusan ahayn mid balance, uu yahay mid hal dhinac ka raran oo ayaga un, ma garatay, ay ku faa'iida qabaan. Ay fahamsan ma? Xiriirka waxaa waaye ama friendshipka waxaa waaye dadka markay saaxiibiyiin ama xiriir ka dhexeeya waa tennis oo kale. Waa marka labada qof tennis wada ciyaarayaan. Marka aniga tennis aan kuusoo tuuro, waa ina adna ugu soo celisaa, waa in aan kugu soo celiya. Marka labadeena waa isla ciyaarahayna. Laakiin haddii anigu aan kugu soo tuuro, aan kugu soo tuuro, aad soo celineen, basically waxaa weeye anigu unbaa, ma garata, meel cidlaan aan ku khasaar. Marka inta adiga yani qof kalena iska aado la ciyaaraa wacan, ama inaa qof kale aado qof kale la ciyaartaa fiican haddii aan kugu soo celin. Waa isfahmay soo ma? Waxay usoo noqonayaan, la-aantaa ma ahan karaan, way kuu baahan yihiin, positivitygaada u baahan yihiin, farxadaada u baahan yihiin, qosolkaada u baahan yihiin. Waxay yani jecel yihiin how you make them feel markay kula joogaan, sida ay dareemaan markay kula joogaan. Soo waxaa garata ma? Hase ahaata waxaabay waxa ay kugu jeclaadeen ay kugu jecleen bay haddana kugu necab yihiin ama ay kugu nici doonaan. Nabadda kugulama joogayaan, kaamana tegayaan. Khayr insha Allah. Fadlan tacsub tahay subscribe sar, like, comment bixi, share gare. Waxaa inoo balan ah videona kale. Khayr insha Allah. Hay, take care, salute, bye.